Oo shilin ilaa iyo 13,000 oo shilin, intaan lagu darin cashuurta, xamaalka iyo sii iibiyaha ugu dambeeya macaashkiisa. Dakhliga dowladda heer degmo iyo mid dhexeba ka soo gala ganacsiga dhuxushu aad buu u yaryahay.
Gaadhiga lowr baa saaran
Dadka ka shaqaysta dhuxulaysigu ma sameeyaan macaash badan, mana dhaafto quuta daruurigooda.
ilaa 30 gadbadood baa saaran. Markaa niman badan baanu kaga shaqaysanaa, xaasaskayagaanuna ka masruufnaa, oo niman dee xaasaslaanu iyo carruur kusoo fooftagoo ka shaqaysta. Dumaradana waanu u dhigdhignaa, ilaa 40 qoys baanu u dhignaa dhuxusha. Markaa masaariifta kala soo baxa, xashiishkaa yare ka hadhayana shita, xashiishkaa yare ka hadhaya way shitaan.
Waxay ii rogaan ilaa 10 midh.
10 gadbadood.
Haa.
Walow markaa maxay kaa siiyaan?
Waxay iga siiyaan 15.
15.
Haa.
Adiguna markaad sii iibinaysid imisaad sooma miistid?
Haa, waan miisaa, waxaan siiyaa jaqafka 1000 shilin.
Jaqafka 1000 shilin.
Haa.
Marka.
Gadbadana waxaan siiyaa lix iyo 17 iyo 18 iyo 2000 baan saaraa un gadbada.
Burburka ka soo hadha dhuxusha marka la rarayo, marka la dejinayo, waxay baabuurtu ku qubaan agagaarka magaalooyinka ay keeneen. Goob kasta oo dhuxul lagu iibiyena waxaa madoobaysay dhuxushaa burburtay. Gaadhiga 200 oo gadbadood sida ilaa iyo laba gadbadood baa burburta. Habaaska madow ee ka soo duula dhuxusha ayaa caafimaad darro ku keena dadka ka shaqeeya dhuxusha, siiba xamaaliinta. Saddex iskaashato ayaa ka shaqeeya magaalooyinka oo ay wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanku siisaa liisamo. Shuruudaha ugu horreeya ee iskaashatada lagu xidhaa waa inay ilaaliyaan dhirta nool oo aan mid qallalan mooye mid qoyan dhuxul laga shidin. Kol haddaanay iskaashatadu iyadu goobta laga shido joogin, sida ay arrintaa ku xaqiijinaysaa way adag tahay. Iskaashatooyinku waa ilays, cadceed iyo noolays oo leh xubno kala badan, 50 ilaa iyo 120. Xubnaha qaar ayaa qaba in nidaamka ilaalinta iyo shuruucda uu faraha ka baxay.
Imanka bahashii in lagu soo fiday oo lagu badiyey shidniinkii. Awal dowladda dad kantaroola bay u samayn jirto, in kantaroolo tirsan. Imanka se qof waliba wuu shidaa.
Dhuxulaysigu kuma koobna iskaashatada, hase ahaatee wasaaraddu way xadidaa bixinta liisamada si uu u yaraado xasuuqa dhirta iyo dhuxulaysigu. Haddaba kasakow dhuxulaysiga iskaashatooyinka waxaa barbar socda dhuxulaysiga dad madax bannaan oo soo saara dhuxul badan oo u dhiganta ta iskaashatooyinka. Tuulooyinka ku yaalla waddooyinka ku aroora magaalooyinka waaweyn waxaa toonsan dhuxul ay soo shideen dad madax bannaani. Qaar waxaa lagu keenaa magaalooyinka awr iyo dameero. Dhuxusha awrka iyo dameerka waxaa lagu soo ridaa gadbado yaryar. Waxaa laga iibiyaa xaafadaha aan waddooyinka waaweyn lahayn.
Waxa weeye dhuxusha waxaa noo keenay iskaashata maaha, waa reer miyi. Marka waxa weye reer miyi afarta koon ay ka keenaan, ciidan iminka magacaabi karana ma laho, dee wax meel ku salaysan la helayo maaha. Awr iyo dameeraa lagu keenaa, dad baana keena reer miyiga oo saliya raad la-aan oo dee habeenka ay ku keenaanba hadday doonaan guurayo, iminka aanan tilmaami karin.
Qoysaska intooda badani may arag tamar kale oo ay ku beddelaan dhuxusha. Dhuxushu waa wax sahlan oo la heli karo oo jaban. Uma baahna hanti badan oo lagu isticmaalo qalab loo adeegsado isticmaalkeeda aan ka ahayn girgira yar oo 4000 ilaa 6000 oo shilin oo uu kaa siiyo qof albaabka kugu keenay. Tamartii kale lagu beddeli lahaa ma muuqato. In dhoweyd aad baa looga hadlay dowlad iyo hay'adaba in wax laga qabto helitaanka beddelka dhuxusha. Waxaa jira laba dariiqo oo wax loogaga qaban karo tamarta geedku saldhigga uu u yahay ee dalka laga isticmaalo oo kala ah. Marka hore, jidka waxqabasho waa dejinta barnaamij siyaasadeed iyo istiraatiijiyo oo meel mar ah maamulka dhaqaale ee soo saarista dhuxusha iyo isticmaalkeedaba, oo ah in la horumariyo moofooyinka dhuxusha lagu gubo.
Dhinaca kalena la isticmaalo girgirayaal tashiila dhuxusha iyo dhirbeerista ballaadhan oo dib loogu soo nooleeyo dhirtii la xasuuqay. Labada dariiqaba waxaa la socda in loo horo xirfado iyo shaqo ay nolol maalmeedkooda ka helaan dadka faraha badan oo dhuxusha imanka ka shaqaysta, waana mudnaan arrintaasi. Inta badan reer guuraa sabool noqday oo waayey xoolihii ay ku noolaayeen abaaro ku dhacay awgood.
Yaasha dhuxusha marxiya ee Candlelight soo saarto waxay bilowday 2004-tii bay bilowday. Bilxaqiiqatan annagu hay'ad ahaan sooma saarno, laakiinse waxaanu awood siinay dad maaragtay kolley dadkii ka shaqayn jiray iyo dad cusub oon u tababarnay inay soo saaraan, inaanu ka caawino, ma garanaysa, qalabkii lagu sameynayey, raw materialkii ama maadooyinkii ama sida ciiddii halkay kasoo iibsanayaan.
Dariiqada labaad waa baadigoobka tamarta bedeli karta dhuxusha imanka la isticmaalo oo si tartiib tartiib ah meesha looga saaro ku tiirsanaanta dhuxusha. Dariiqadani waxay tilmaamaysaa isticmaalka tamarta qorraxda, tamarta dabaysha iyo barashada isticmaalka kerosiin ama gaasta, iyo weliba ka faa'iidaysiga dhuxuldhagaxda ku jirta dhulkeenna ee la ogyahay.
Iminka innaga waddankeena oo kale cadceed fara badan baynu leenahay. Marka cadceeddaa faraha badan leh, stoves raashinka lagu kariyo oo solar stoves yaryar oo la sameeyey oo loox iyo muraayad ka samaysan, kole inaad qaarkiin arkeen baa laga yaabaaye.
Inkastoo dhuxusha laga helo dhulka Somaliland, aan weli lahaynin farsamadii lagaga faa'iidaysan lahaa dhuxushaasi.
Dhuxushu waxyaabaha badan waxay leedahay waxyaab faa'iido badan ha yeelatay, dhibaato badan way leedahay. Waxaa ka mid ah dhuxusha waxaa ku jira sulfur, kabriid. Kabriidkaasina marka la gubo sulfur dioxide buu sameeyaa, uma caafimaadka u wanaagsana. Gas petroolka xagga la yidhaha methane la yidhaha Ingiriis lagu yidhaaho ama oo taa oo gaasa oo haddaan taa laga saarin wax ku yeelaysa. Waxa inay dhuxushani aanay noqonin de gub isgubto oo socoto.
Layskuma waafaqsana dariiqada loo isticmaali lahaa xaluhelidda aafada ay keentay isticmaalka dhuxushu. Ma waxaa loo sameeyaa baadhitaan cilmiyeysan mise wixii awood la leeyahay ayaa lagu howlgalaa? Arrintu waxay mar kasta u baahan tahay maalgelin dhinaca dowladda iyo dhinaca dadweynaha intaba.
Maxay wax u baahan yihiin? Horta marka hore waxa weeyaan bilow baa la siiyaa, geological information baa la dhahaa. Horta meeshii waa in aad tagtaa. Saddex qaybood buu u qaybsan yahay waxbaadhinku. Qaybta u horreeya waxay leedahay reconnaissance. Meeshii waad soo tagtay, waad soo eegtay, deedna waxbaad ku aragtay, waad soo noqotay, barnaamijkii baad samaysatay, khubaradii baad isugu yeedhay, qalabkii baad samaysatay, baabuur wixii aad u baahnayd, gaadiidaad samaysatay, shaqaalihii baad kaxaystay, dabeedna meeshaa tagtay.
Kasakow isticmaalka tamarta shidaalka dhulka laga soo qodo, tamarta la soo celcelin karo ayaa kulamo badan lagaga hadlaa. Qorraxda, dabaysha iyo dhuxusha waxaa lagu soo bandhigay tamaraha bandhig ay akademiga Candlelight iyo wasaaraddu qabteen, gacanna ka geysteen hay'ado kale. Soo saarista qorshe tamareed ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxaya, taasaana keentay in madaxweyne magacaabo guddi wasiire ah.
Iyada oon laga maarmaynin haddii Alla ka dhigo dhuxul, oo kollayba maanta haddaynu maanta miyi iyo magaalaba dab laga maari maayo, shooladiina ma anfacdo, gaas baa ku baxaysa, shidaal baa ku baxaya. Saaka haddii Alla ka dhigo qoyska dallaydii magaalo joogaa wuxuu soo qaataa 1000 shilin oo dhuxula, waxbay u karinaysaa. Laakiin shooladii maanta haddii Alla ka dhigo waxaa laga yaabaa inay maanta haddii Alla ka dhigo hawl badan iyo qarash badan kaga baxaan, oo waa shidaal oo dee waa gaas wey. Waxaa weeye walaalayaal, dhuxul maanta geedka qoyan in la daayaa waa fiicantay, laakiin dhuxul miyna laga kaaftooy, magaalo laga kaaftooy maayo.
Haddii jidka la wadaa sii socdo oo aan loo miidaan yeelin isticmaalka iyo xasuuqa dhirta ee dhuxusha loo gubo, waxaa lama huraan ah in aafo xumi dhulka Somaliland ay ku soo fool leedahay. Arrintani waxay cawaaqib xumo ku keeni doontaa Haddaan wax laga qabanin nolosha dadka iyo xoolaha qarniyaal badan oo soo socda.